Featureka ugu weyn lagu soo kordhiyey Samsung Galaxy S Flip 4 waxa weeye inuu xaggiisa dambe ku leeyahay outer screen, screen yar oo naqan, kaasoo lagu talagalay deg deg wax looga access gareeyo. Tusaalahaan kale, waxaa u baahan tahay notificationkii kale markaad wirelesska doonaysa on gareysa amba turn off gareysa, amba Bluetoothka amba torchlightka.
Preview.
Maanta waxaan review ku samayn doonaa oo wax ka ogaan doonaa Samsung Galaxy S Flip 4, kaasoo ah mobilkii ugu wanaagsanaa ee shirkadu soo saartay Samsung 2022-kii bishii sideedaad. Waxaa lagu soo kordhiyay xagga kamarada, improvement lagu sameeyey, larger camera leh, pixelskeeduna grade lagu soo sameeyey. Featureka kale mobilkan leeyahay inuu chipsetka maskaxda ku jirta ay tahay maskax aad iyo aad u dhaqso badan, sidoo kalena very responsive ah, fast charge yahay. Waxaan eegi doonaa designkiisa. Designkiisa horta kagama duuna designkii hore soo baxay oo ahaa Samsung Galaxy S Flip 3 ay isku design yihiin. Designka kale lagu soo kordhiyey, qolfadiisan sare markii hore protection ahaan waxay isaga difaaci jirtay waterka oo kale, laakiin hadda Samsung Galaxy S Flip 4 waxaa lagu soo kordhiyey dust resistance, inuu iska xajiyo dustka oo kale amba wixii uskaga oo kale inuu iska protect gareeyo. Designka kale uu leeyahay mobilkan oo kale, waxaa laga yaabaa in mobilkan isku laamaa marna u kala furmaa. Tusaale ahaan kale, markaad doonaysa kala furtid mobiladii hore flipiska ahaayeen, noocan flipka isku laama, waxaa laga yaabaa inaad laba farood ku furtid baa laga yaabaa, laakiin kan uu ka adag yahay, ilaa saddex farood amba inaad gacan caadi isticmaasho ku kala furto ayaad u baahanaysaa, because resistanceka isku laamay ku kala furmay ayaa adag. Sidoo kalena xagga displayga designka lagu soo kordhiyay waxaa laga dhigay more dynamic. Sidoo kale muuqaal yar qurux badan baa loo sameeyey, hareerar baa loo sameeyey for protection ahaan, markuu dhulka ku dhaco kale in dhaawaciisoo gala ay ka xajiso. Haddaan ka hadalno screenka, screenkiisa, cabirka screenkiisu waa 6.7 inch, sidoo kalena resolutionkiisu waa 1080 resolutionkiisuna. Sidoo kalena waxa improvement amba upgrade fiican lagu soo sameeyey xagga refresh rateka. Refresh rate waxa weeye displayga marka shaashada isticmaalaysid amba dhaqdhaqaajinaysid mobilka, xawaaraha uu ku dhaqaaqayo kale amba time responsive kaga jawaabay. Marka kaasna sidoo kale improvement lagu soo sameeyey, kaasoo ah 120 hertz wey refresh ratekiisu. Sidoo kalena waxaa lagu soo kordhiyey xagga brightness levelka. Brightness levelkiisu runtii oo ah more brightness level laga soo dhigay. Markiisi hore brightness levelkiisa hore wuxuu gaari jiray 800, hadda laakiin 900 buu gaarayaa, oo waxay ka dhigan tahay inuu brightnesskiisu ka dheer yahay kuwii hore. Sidoo kalena xagga dambe waxay ku leedahay small screen, kaasoo outer screen la dhahdo, oo sizeka outer xagga dambe ay ku leedahay screenku yahay 1.9 inch weeye, kaasoo lagu talagalay shaqooyin fara badan laga qabto, shaqooyinka oo ah inaad calls degdeg u qabato, sidoo kalena notificationki degdeg uga askarayso, sidoo kalena message oo kale diraysa amba music ka play garanaysa kale. Ad waxa lagu talagalay inaad shaqooyin degdeg ka qabatid, maadaama mobilkan isku laamayo, intaas isku laabay inaad kala xiri lahayd, xaggaa yar dhow lagu sameeyay inaad shaqooyin degdega ka access garaysid. Speakerskiisa haddaan ka hadlo, speakerskiisu wuxuu leeyahay laba speaker, mid xagga sare ayuu ku leeyahay, sidoo kalena midna xagga hoose. Bass bay leeyihiin. Bal haddaan isla eregno basskiisa, wax ku yar bilowna, ila dhegeyso.
Wake, but you're a nightmare.
Waad ujeedaa igna bass fiican bilan. Sidoo kale recordingkii oo kale waxay leeyihiin codka in aanaad u baahan microphone, oo tusaale cod markaad ku dibinayso kale in ay kaa saaraan noisekii oo kale ayagu kaa saari karaan. Oo ka hadlo xagga fingerka, mobilka fingerkiisu wuxuu ku leeyahay xagga power buttonka, sidoo kalena wuxuu leeyahay finger high responsive ah, maadaama maskaxda mobilka ay ku jirta uu yahay latest Snapdragon chipsetkii ugu dambeeyay ku jiro yahay. Fingerkiisuna wuxuu la shaqeynaya maskaxda, kaasoo markaa fingerka gacanta saartid si high performance amba responsive uga jawaabaya isla markaba. Xagga storageka, mobilka storagekiisa ugu yar waxa weeye waa 128 GB baa ugu yar storageka, waxaana ugu badan 512 GB buu ku kooban yahay. Xagga flex modeka, flex mode waxa laga wadaa tusaale ahaan kale mobilka markaad isku laabtid amba aad kala furtid, dual screen buu ku noqonaya, screenku ku kala qaybinaya qaybtii aad isku laabtay iyo qaybtii kale aad kala furtay, laba screen bay kala noqonayaan oo kala qaybsamayaan. Waxyaabaha uguna lagu soo kordhiy weeye mobilkan. Versionka ku jira waxa weeye waa Android 4.1 12 version baa ku jira, versionkii ugu dambeeyay shirkadda Android soo saarta ku jira. Haddaan ka hadlo xagga chipsetka, improvementka weyn ee lagu soo kordhiyay mobilkan oo ah maskaxda ku jirta mobilkan oo ah chipsetka amba hardwarekiisa, kaasoo ah the latest chipsetka ku jiray, sidoo kale ay tahay maskax aad iyo aad u xawaarada u dheeranayo. Waxaana ku jira Snapdragon 8 generation chipsetkii ugu dambeeyay baa ku jira, kaasoo ah chipset aad iyo aad u xawaaro sareeya. Tusaale games markaad ku ciyaaraysid, waxyaaba culus ku isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa in chipsetka ku jira uu iska xajiyo, u dheereeyo, uu yahay very responsive, high speed yahay. Haddaan ka hadlo xagga batteriga, Baterigiisu uu ka wen yahay bateri, waa fast charging baterigiisu. Sidoo kalena capacityga uu kugu haynayo uu ka wanaagsantay kii hore. Baterigan wuxuu ku buuxsamin karaa dab one hour baa laga yaaba inuu kugu buuxsamo. Sidoo kalena wireless charging buu leeyahay. Haddaan ka hadla xagga chargerka, chargerkiisu waa 25 watt. Haddaan imaado xagga kamarada S Flip 4 kan, kamaradiisu weynta horta kamaradii hore. Samsung Galaxy S Flip 4 xagga kamaradiisa waxay ku qaadi karaysaa 12 megapixel ay sawirka ku qaadaysaa. Sidoo kalena waa ultra wide oo designka shapekeeda xagga dambe waxa laga yaabaa inay ka weyntahay kuwii hore S Flip 4ka. 4K bay ku duubaysaa, muuqaalo 4K ah. Sidoo kalena ay leedahay large sensors leedahay. Sidoo kale xagga designka backsideka mobilka in sizeka kamaradu ay ultra wide laga soo dhigay. Haddaan isla eegno overviewga S Flip 4 kan, S Flip 4 kan waxaa lagu soo kordhiyey chipsetka maskax runtii very responsive ah oo high speed ah oo aad games ku ciyaar karto, wax walbaad ku qaban karto, aan kaa cuslaynin. Sidoo kalena kamaradiisu waxaa lagu soo kordhiyey ay sawirka ku qaadi doonto 12 megapixel. Sidoo kale xagga bateriga lasoo weyneysiiyey. Sidoo kale capacitygu dabka ku haynana oo ka weyn yahay sidkii hore. Sidoo kalena waa fast charging, laga yaaba dab inuu kugu dabeeyo wax hal saac ka yar. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Fadlan haddaad channelka ku cusubtaa, subscribe garee. Waa inoo muuqaalka dambe. See you soon.